Xitaa diinta kusoo gal. Anaa hadda ku dhahay geedkaa qodays iska dhaaf, Ilaahay dartiis masaajid ku tag, Ilaahay dartiis fiidow noogu soo duub, Ilaahay dartiis kalaamulahi noogu sheeg. Caawa Cabdiyow, hal suurada ku weydaa oo Albaqra ku jirto ama isxen Suuratul Faatixa, wax ka weyn maa jiro. Ummul Qur'aan soo maaha? Ii aqri adoo xaraf jebin, ii aqri.
Horta weli waxaan kaa celinayaa ku socotaa. Aniga waxaan ku dhahay si caadi ila hadal.
May ma aqri kartid, ma taqaanid. Ma taqaanid.
Mid samey.
Haddaa alxamdu sax ah u aqriso, Cabdi Calasow, cawada kadib amarkaaga qaada. Hadda waa Alxamdulilah.
Maya. Amarkeyga inaa qaadata aniga muu baahniba. Fiiri, amarkeyga inaa qaadata muu baahan, laakiin amarka Ilaahay, amarka rasuulka inaa qaadata kaliya laftirkaada ku fara. Waxayna tahay mataqaanaa?
Diyaar waa.
Hadda fiiri, waxaad ka dhawaajinaysa khaladaa ka dhawaajisay.
Haye, diyaar waa.
Waxaad tiri codkayga cawra ma ahan.
Haye, ii
Ereygaas culuma mataqaanta? Fiiri, hadda Culuma TikTok ma joogto horta.
Cawra maaha.
Fiiri, culumo fiiri, dad ahludiina oo culumo ah TikTok uma furo mana daawado.
Codkayga cawra maaha markaa kalaamullahi ku aqraay. Codkayga cawra maaha markaa kalaamullahi ku aqraay.
Hadda kuu sheegaa, haddii muuqaalkaaga inkees loo duubo oo loo geeyo codkayga cawro ma laha, loo geeyo way kuusoo jawaabi lahaayeen.
Codkayga cawra maaha. Artagniya waxaan muudaa iska saaray. Waaba nin waalane. Codkayga cawro maahan markaan kalaamullahi ku aqraayo.
Waa kuwaani lahaayeen.
Codkayga wuxuu cawro yahay markaan aniga suuro haayo.
TikTok dad muslina way buuxaan, way joogaan, laakiin mashaayiq culumo ah oo waaweyn ma joogto oo ahlu cilmi oo Ilaahay ku dhahay fasalu ahla dikri.
Xagaa qaldanaaday.
TikTok ma joogaan.
Wali aniga caadi jaahila ahay. Yaa ku dhahay jalaqsana caashiqad leh? Yaa ku yidhi jalaqsana cilmi leh? Aniga gabar diinta jecla ahay, gabar ardayada ahay oo inay hadda wax barata rabtaa. Codkayga cooro wuxuu noqonaa markaan adoo kale ku suuro hayo, markaan majaajilada ku jiro maalin yacligoo codkayga suuro ku noqaa. Kalaamullahi haddaa aqraayo codkayga aniga axaadiista Caaisha laga soo doonan jiray. Caaisha rijaalka ajnabiga u tegi jiray, markaasay cilmiga ka doonan jiray.
Qofka markuu is ogyahay waa is ilaalin karaa.
Axaadiista Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Caaisha laga doonan jiray.
Isma ogid boos.
Codkeeda cooro meelaniya wasiqyo aana diinta baran oo jaahilka ah oo geed la soo qoday.
Haye Waaye haye, gabar muslimada ah, fiiri, gabar muslimada ah oo gabar muslimada oo Ilaahay rasuulkiisa u hoggaansan oo wiil walaalkeed ah wasaq dhehayso oo caynayso, aadaabtaas xataa gabdhaha ayagoona diinta aqoonin, Soomaalida dhaqanka ee leed xataa kuma dhaqantid.
Carabiga jaahila tahay.
Gabdhaha way ixtiraamaan ragga.
Wasaq waxaa la yidhahaa qofka dayuuska ah la yidhaha.
Waa kaas. Haye.
Waxaa wasaq la yidhaha ninka dayuuska ah oo dumarka maaragtay akhlaaq darrada oo sida dumarka u dhaqmaa wasaq la yidhaha.
Haye. Gabar ragga la tirtirsanaysa, la goosgoosanaysa ee ragga ka ajnabiga aflagaadaynayso walaalka ah intay Soomaali dhaqankeeda ku lahayd.
Dayuusaa dayuusaa dayuus Dayuus iga tag. Aniga ninkaa usujikay uga dhameen qolka subaca usoo furtay, subaciyga bilaaba. Aniga ninkaan abow maca warka ma kala
Ora subciso aniga inaa iga tagtaaba kheyr iigu jiraa, iga tag.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cabdi Cali soo haddaa u maad caafimaad darra igu dhacdo saddex bir kiniiniyaa cunaa.
Maya, hadda runtaa kuu sheega aba runtaa diiday? Runtaa kuu sheega. Anigu waxaan ku dhahay haddaa gabar muwaxida oo muslimad ah oo Ilaahay ka cabsayso oo u hoggaansan oo waa mirtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fartoomaysa oo qaadanaysa yah
Waaba laygu soo laygu soo heer magaara Wallahi heer magaara warrakuukiiba wartana duliyo afkeyga baa rooteysa marsaya meel xun iyo meelaa la arkin ka baxe.
marsato afka rooteysa marsato.
Waxyow jaahilka oo lasoo farday oo waalidkiis habaaray oo dulliga oo camal la'aanta haysaa tahay oo camal la'aan TikTok ku joog oo 90-ka naagaha ka ajnabiga.
Xijaabkan caaw fiiri, xijaabkan hadda gashan tahay waa xijaabka shareecada.
Waryaa, animaaba adiga iga daba hadlaa animaaba adiga iga daba hadlaa.
Xijaabka sharciga miyaa wadataa hadda adi? Xaawansa wadato maxaa?
Waa wataa, alxamdu. Jaakada baa ku tirayso, jaakada baa ku sirayso. Alxamdulilah, waa xanuunsana hadda. Jaakada iska siib, xijaab inaa wato waa lee jeedaa. Tan maxaa waay? Waa xijaabka shareecada.
Muujinay macnaha muujinay kabacdi waa midka islaamka shareecada Waa fiiri.
Yudniina calayhinna min talaabiibihinna. Wax walba ku asturaya xijaab waa. Wax walba ku asturaya xijaab waa. Ciyaar suuq adiga ba
Ciyaalka gabar yar oo ciyaalka xaafadaa tahay ku ekow. Aniga intaas runta ku sheega mudhibe, gabar ciyaalka xaafadaa tahay ku ekow. Wadaadda ciyaalka xaafadda ku qoro xataa waa ku qorta.
Ciyaalka xaafadda ciyaalka xaafadda waa cay.
Fiiri, jaanisa
Ciyaalka xaafadda waa cay. Ciyaalka xaafadda waa cay.
Wadaadda ciyaalka xaafadda haddaa ku qorato car aan kula doono Ku qoro wadaadda ciyaalka xaafadda ku qoro xataa.
Ciyaal suuq waaye. Aniga wax ii keena ma aqaano. Ninkaana waa isoo qabsay. Ilaahay dartiiya ula hadlay.
Ciyaalka xaafadda wadaadda wadaadda Qaar ka mid ah ciyaalka xaafadda.
Wallaahi alcadiim. Aniga qolkayga diina usoo furtay. Wuxuu Rabbi la ogyahay.
Wada ciyaal xaafadda.
Ilaahay waa caliimu suduur, qalbigaygu daalacana. Ninkaan asaa ii yimid, Ilaahay dartiisaan anigu kula hadlaay. Xaaraan ee iga tahay inaana maalin dambe soo qabsanayn. Waa ballanaa qaaday aniga, laakiin ninkaan asaa ii yimid, wallaahi bilaahi tallahi asaa ii yimid.
Abaayo, iska tag, iska tag.
Ilaahay imaqlaayo caawa telefoonka iga soo wuxuu waa ku barya milaata ka diiday.
Aniga qudhayda fiiri. Aniga qudhayda gabar yaroo macquul ah inta ka helaaba.
Asaa shaqaa ka qabaysiri.
Iga tag. Boos iga
Ilaahay yaa ila maqlaa, khamiisaa soo qaadaa, waa asturaa. Ilaahay yaa ka baqaa, geed qodowgaa joojaha oo igu dhah fahamta uu i khiyaanay. Waa dulli, dulli, waa cirka laga soo rido, waa aadaab male, 40 jir akhlaaq xun waa. Anaa wejigiisa soo arka soo filter la'aana waa duq wallah.
Hal mid, hal mid. Hal mid Fiiri, hal mid, hal mid. Nin fiican TikTok dhex raadso. Labadiina iska laakiin haddaad sii dhex joogtiin mashkilad waay. Labadiina TikToka iska dalaada, iska dhaafa, gurigiina iyo madarasooyinkiina ku ekaada.
Car waa kaasaahe ummadda saalixiinta oo wadaadda oo mutacalimiinta oo la yaqaana se u dhaqmaa u dhaqan. Car bal car. Adiga saa u socotaa alultimo adoo lagu soo qarxinayo waa imaanaya meeshaan. Wallah waa imaanaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Ah.
Ninkii isoo qarxiyo nin nasiib lama.
Adoo lagu Adoo lagu soo qarxiyo waa imaan doontaa.
Okay. Ay, mudigal. Mudigal bis waa kaaga jawaaba. Mudigal ay sharaf yeelaha iyo mudigal aa hadlo. Cabdiyow, doqonnimada naga dhaaf, dad waaweyn camal aa u hadalno. Adiga ciyaal matid, ani ciyaal bihi. Meesha waxaan mujtamac Soomaaliyeed joogay. Aniga ninka isoo qarxiyo, ogow, waa nin saddex dalaaqa igu qaba. Marka horeta ninka i qarxaayo dhegeyso, lacag ninka isoo qarxaayo nin iga ajnabi maba isoo qarxi karo. Haddoo nina aniga i qabo ooba isoo qarxaayana, marka horeetaba ciyaalo suuq isku aroosi maayo. Ilaahay waxa ka baryaa nin wanaagsan oo ahlu diina. Horta nin niiclo wataa ba aroosaa, nin telefoon farta wato iskuba aroosi ma. Ninkayga niiclow qaadaa, niiclo aa aroosaayo, niiclow ii qaadaa, farta wax la salsalaaxay dhan ii qaada. Nin yaa isku aamini karo? Fahamta? Midda kale kuu soo hartay, aniga alxamdulilah, ninkii aniga isoo qarxaaya waaba nin nasiib lehe. Ninkii jalaqsan inta soo qarxiyey kaas qalbigaygoo dega, wallaahi alcadiim, wuxuu igu akriyay wax yar maaha, kalbada oo iga xaday ma ogi. Wuxuu igu akriyay anoo maskaxdayda tamaam tahay oo miirkaygii maskaxdayda qaba. Horta laysoo qarxi ma maalinkii laysoo qarxiyna maalina waa shawaay lay qaba ma waa waashay. Warcadmo ha laysoo qarxiyo maalinkaas waa waashay, qof ii qaba mayso. Yaa meeqa iyo lasoo ani haddaan fiiri xalayga soo qarxaa, sir layga ma hayo, farada layga ma hayo, laakiin bini aadan ah maalinkii laysoo qarxiyana maalina aniga waa shawaa ay qurisamaana waa TikTokna maalinkaasaa la xiraa, haddaana la xirin ha islaami.
Walaahi jini dhinta amba jin nool baa kusoo qarxiyay amba insi socde. Adiga aniga walaashayaa tahay, waa kuwaanina marna abtigayaa ku dhalay, aadaa kuu sii waanina.
Ha iga waane, aniga ii laysoo qarxiyaanba ku faraxsan. Haddaan meelaha isdhigdhigo ha laysoo qarxiyo. Horta naagaan haddaan meelaha isdhigdhigto lee lagu soo qarxi maayo. Aniga qaawan, maaniga qaawan, maalinkii lay keeno lacagaan baxaa oo dharka iska siibay lacag.
Ay macallin xaafidul quraan oo dugsi, macallin xaafidul quraan oo dugsi quraan fadhiyo oo applicationka TikToka telefonkiisa weyn aan ugu degsanayn guurso, kaagana ka daleed.
Lacag.
Wallahi talada aan ku siinayo oo toosan taas waay. Mala maho TikTok qof jooga guurso ee gar weyn iyo khamiis ha kuu lahaado, koofiyad ha kuu lahaado. Cabdi Cali Suubo waa ka gar weyn waa leeyahay, ma xumo. Wuxuu yiri ninka odagahay nin gar qof walbo gar weyn wata sheekha u malayn waa sax waay. Ma fahante? Haa, isdhigdhigo calaa xaal. Aniga taadaan kaala hadlaa saxda taa ma weyse. Qof aamina oo TikToka u furan yahay haddaadan ka haalaynin, way buuxaan dad caana oo qaarkood xataa caanaya amba caana jiro oo TikTokooda isticmaalo, laakiin xushmaynaya gabadha walaashood. Way buuxaan oo wiil Soomaaliyeed kuwaas xataa iska aadan kees iskala boodbood.
May laakiin Su'aala ku weydiinaya may Cabdi oo abow, su'aala ku weydiina, xalay la soo qarxaa ma fudfududahay?
Laba mid waay. Adiga waa fudfudun tahay, wankaa fudfududahane.
Waaba iga shaki shakiyaa Sheekada ku dhimay horta dhamaysto.
Dhamaysto.
Horta dhamaysto dee, horta sheeko maxaa ku wadaay?
Dhamaysto.
Aamus. Midda kale, TikToka wax badan aa ku jira layma soo qarxin. Anoo fiiri diinka hadlaynin aan joogi jira meeshaan, weli xil layma soo qarxin. Haddan kalaamullaahi ka aqraayo oo Ilaahay xaggiisa u jeestay oo rabbigayga aa ka baqaayo oo aan maanta acmaashayda inaan wanaajiye rabo, Ilaahay inuu maanta wadada saxan i mariyo, aa rabbigay ka baryo, nuurun calaa nuur yahdi Allaahu linuurihi man yashaa, inaan rabbigay ka baryo moogtahay. Hadda see markaa boo laygu soo qarxay? Cabdi, cabsiyaab igu furtay. See hadda laygu soo qarxina anoo madad wadada sax maray, anoo ahlu diin naata inaan noqdo jecel, diinta jecel, is ilaaliyahay, kaamirada ninka qaba, see laygu soo qarxay shalay anoo ciyaalo suuq iska ah oo waxaan raba iskaga hadlaayo oo aan hadaa arka hees iska dhegeysanayo oo aan joogi jiray. Maanta oo kalaamullaahi aan bartay oo wadada saxan aan maray oo Ilaahay aan ka baqaayo, see laygu soo qarxin karaa, walaalkeeyo?
Aye, markaa dhamaysata anaa kuu sharaxaayo, makuu sharaxaa?
Shalay bal laygu soo
Ma dhamaysata? Anaa kuu sharaxaayo sida habka u fudud oo lagu soo qarxi kara. Anaa caawa kuu sheegayo. Dhagaha ii fur. Ah, dhagaha ii fur. Meelaha anaa shala maanta ma ku baran mogta hore ku isku niqiinay, dad isku yaqaana ahayn. Aniga maxaa ogahay dhegeyso marka.
Ee horta iskugu naqiin, ani adiga wax badan maqayno. Ani adi afar mar isla kulanay, afar mar.
Dhegeyso, meesha ka jilicsan aqoontaada waxba hadaarta jeebka gasho qaadadii ku tala, laakiin maha ka jilicsantaa kuu sheega lagaa soo qarxi kara. Si fiican dhegta u fur muxunta.
Haye.
Haddii adiga inta qamiis lagu soo qaato, inta hadlaya dhegeyso, markaan kuu dhiibo warka saan kuu dhegeystay dhegeyso, waa kusiiya ku dayahay. Aniga warka badi ma quuto, cunta cuna maan badar hadal ma cuno. Hal mid. Waxaa sameynaya adiga haddii khamiis lagu soo qaato, cimaamad lagu soo qaato, koofi sunaa lagu soo qaato, laguu digriyo afar xatra iyo waxyaa lasoo xifdiyo, ma garatay?
Xoogaa 10-ka jus ugu horeyso amba kuwa dhaxa quraan 20 amba 15 xadiis lasoo xifdiyo, mataqaanaa, xataa la kala ogeyn qofka inuu xadiiskani daciif ku jiro, inuu marfuuc yahay, inuu dacfi saa'ida ku jiro, xitaa aanan u kala miisaanin cilmiga.
Ad waxaas ka bax, qaabka lagu soo qarxay kaada.
Dhegeyso marka, aan kuu dhameeyo,
Aniga waa kugu maqanaya.
Dhegeyso.
Ani dacfi ka hadal, jooji, adi xadiis jooji.
Waxaa jiro hadmu diin biismi diin wax la yihahdaa jiro, hal midaa jirto. Marka adiga waxaa lagu istimcaali karaa ayadoo lagugu soo gambanayo xaggaas qamiiska iyo garweynida iyo koofiyadda iyo dikriga iyo tusbaxa iyo mataqaana qasaa'idka oo mataqaanta nebi ammaanka aa lagugu soo gambanaa. Kabacdi waa iskala weeye, macnaha casli alla shiikhana sheikhul acdam alkabiir waaye. Aaladaanuna ku jiraa misdhehaysid qofkan TikToka xaa keena duuba shiikh iyo fiican yahay xaa keena misdhehaysid, ciwaankaaga kaas kuma dhacsanaba qalbigaaga. Saas darteed waa lagula soo soconaa, ama biyo wax lagugu daro, ama qof yahay oo ku aroosa ha lagu dhaho. Markaas cidda ha lagaa soo doonto, lacag indhaha lagaaga bixiyo, waa u fududa. Mid suud wato, lacag wato, qurbaan ka imaado ku dhan, adiga waa u fududa. Ani meelaha ka fududa horta kuu sheegaa. Kaasoo kalena hadduu xataa jaaga u jarantahay, adiga waa u fududa. Jaagadu iska soo xiira maalmo, koofi khamiis kuu qaadana, sheekh iskaa dhiga soo qurba jooga inuu ku qarxiyo, adiga waa u fududa.
Sheekh jecel waa sheekh ma jecelahay miyaa?
Adiga marka ilaa Yah sheekha haa.
Waa shiiqa jecelahay.
Ma sheekha jecel haa, dhaleera markaa daa aragto sheekhayaasha qaar, wallahi billahi waa
Walaa Cabdi Cali sow maanta hadal itaabaya ii sheegto, walaa caawa xanaaqay, laakiin hadda waa ku dhageysta.
Haa, Dadkan iska beer, dadkan iska beer. Daaci waaye iyo habelow waaye iyo macallin dugsi waaye iyo macalinka dugsiga yah qaarkood baqbaqayd ayagoo fiira ayaa lasoo qurxinooya hadda.
May macallimiinta u gafin, waxaas ma yeelaya ani ducaada u gafin.
Macallimiinta qaar waaye, maaha Macallimiinta qaar waaye.
Inamaa yakhsha Allah. Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Ilaahay ka cabso, culamada ka leexo, culamada Ilaahay ka cabsata, culamada ma yeelay taas, ani taas ma yeelay.
Waa ku raacay. Waa raacay.
Yeelay maliya hal iyo mid oo ciyaala suuqa daa aragtay culamada loo gafay may, no way, qolkayga culamada laguma gafi karo.
Iga iyo qayladaadaba iga guura. Qof degan oo raaca oo jawi degan iga sheekeynayso aan soo raadsaa. Wallahi iska guura idii qayladaada, walba qaylaha igula joogtee, dhegeyso.
Yes, ani.